Kamaal Xuseen Awdiiriye oo runtii ah jaaliyadeenna reer Nairobi kuwooda ugu firfircoon, iminkana u taagan inuu isu sharaxo jagada xildhibaan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi.
Kamaa Ilaahay waxaan uga rajaynaa kursiga degmada Kamukunji ee naga maqnaa ee saddexda jeerna ninka Johnny la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, geeriyooday, uu saddexdaba ku guuldaraystay, inaad inoo soo dhiciso.
Halkan Xildhibaan Axmed Khaliif baa gacanta igu soo fiiqo, inkastuu kacay. Horta waxaan idiin sheegay Kamaal waabtigayo, anigu kolley mar walba xagga hore frontiga ayaan ka noqonayaa taageeradiisa iyo isbarbar istaaggiisa.
Kamaal Xuseen Awdiiriye oo runtii ah jaaliyadeenna reer Nairobi kuwooda ugu firfircoon, iminkana u taagan inuu isu sharaxo jagada xildhibaan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, oo runtii aynu dooneyno in halkaa uu representation ama matalaad aynu ku yeelano haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa.
Waa mahadsantihiin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku wuu ku mahadsan yahay munaasabadan, xafladan qada sharafka ee uu sameeyey Kamaal iyo soo dhoweyntii ayaantii dhowd madaarka dadkii ku soo dhoweeyey, aad bay u mahadsan yihiin.
Anagoo wafdi xildhibaanaa baanu maalin dhow tuulo Nairobi tagnay. Waxaanu ku beeganay shirka reer Sheekh Isxaaq oo ka dhacaya magaalada Nairobi. Kamaalna halkaasaan isku soo barannay. Kamaal Ilaahay waxaan uga rajaynaa kursiga degmada Kamukunji ee naga maqnaa ee saddexda jeerna ninka Johnny la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, geeriyooday, uu saddexdaba ku guuldaraystay, inaad inoo soo dhiciso kursigana inaad ku guulaystaan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa.
Waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa Kamaal dadaalka shakhsiyan uu ka sameeyey waddankaa uu ku nool yahay. Waa wakiil si fiican uga dooda Somaliland, documentarigeedana waxa weeyaan ilaaliya oo waxa weeyaan iska saara xil wufuudda halkaa tagta lafteedana waxa weeyaan xil iska saara. Waa wakiil aynu ku leenahay dalka Kenya. Marka kolley muddadaa doorashada ka hadhay waxaynu u baahannahay inaynu reer Somaliland aynu garab istaagno.
Waxaanan filayaa inuu Kamaal u noqon doono udubdhexaad dadaalkaas, doorashadiisuna ay noqon doonto mid dadka halkaa jooga Kenya ee dadkeenna ah iyo dowladda iyo dadka reer Somaliland isku xidhkooda ka qayb qaadan doonta. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Maxamed Siciid oo munaasabaddan u sameeyey.
Anugu wax badan odhan maayo. Waxaan leeyahay walaalkay xildhibaanka cusub ee soo socda, kusoo dhawow. Kelmad baa Kenya waxaa laga yaqaanaa, kelmad caano waxaa la dhahdaa "Hakuna Matata". Mar haddaad dadkaagii la joogto, waxba kaa xumaan maayaan. Anugu hal kelmad baan usoo kacay. Shalay baan anigu Nairobi ka imi. Kenyana Somaliland waxay u tahay meel weyn oo ay qadiyadeeda iyo siyaasaddeeda ka iibin karto. Nasiib xumada jirtaa waxa wey, laakiin cid representative kuma lihin. Xitaa ganacsiga inagoo ahayn dadkii u horreysay Kenya degay ama aasaasay, Soomaalidii ugu horreysay ah, haddana wax badan oo aynu ku leenahay maanta ma jirto, hadday ganacsi tahay iyo hadday siyaasadba tahay.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo Kamaal kulanka loo sameeyey oo runtii aada iyo aada muhiim inoogu ah, ay mudan tahayna inaynu Kamaal ku garab istaagno inuu gaadho runtii kursigaa xildhibaannimada siduu ku heli lahaa.
Kamaal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa u fududeeyo. Sidaad ogtihiin, Kenya waxay ahayd waddan aynu iska leenahay. Waxaa bedelay culturekii iyo dadkii inagoo ku yaraanay, waxaynu ku noqonnay, saa la tilmaamay, marti baynu ku noqonnay. Marka waxaa aada iyo aada u fiican dee rag laysma dhiibay inaynu hawshaa hadda aan dib uga shaqayno. Kamaalna sidaa la tilmaamay, maadaama abaal badan inagu leeyahay Somaliland oo wax badan usoo qabtay, sidaa la tilmaamay inaan xoog gelino.
Kamaal, raggii hore siduu yidhi, waxaan leenahay soo dhowow Kamaal, si qalbi iyo laab iyo niyad wanaagsan baan kugu soo dhaweynaynaa. Kolle anigu social median ka arkay oo dee inaan aada u fiican oo active ah oo shaqaynaya oo Somalilandna u shaqeeyey, bulshada reer Somaliland ee halkaa joogtana number one ka ah ayaan arkayey.
Iminka markuu hoolka soo galay wejigiisii baan markiiba ragga weydiiyey, aan idhi, war ma inankii sidaa ahaaba? Haabaa la yidhi. Waxaan leenahay soo dhowow, si wanaagsan baan kuu soo dhoweynaynaa, raallina waanu kaa nahay.
Waa sharaf inuu maanta inala joogo Kamaal oo ah nin dhalinyaro ah oo reer Kenya ah oo ilaa isagu ku dhashay Kenya, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, awowgiisii kale ku dhashay. Rootkiisii hore wuxuu ka soo jeedaana oo reer Somaliland ahaa. Intaa uu ku dhashay oo dhan waxaan u tirinayaa waxa weeyaan dadka iminka siyaasadda Kenya dadka matala ama magacyada ku yeeshay way iska gaaban tahay taariikhdooda marka la eego Kenya. Qof sidaa ugu abtirsada shan awow waa ku yaryahay. Xitaa dadka aynu Kenyaanka qabaa'ilka aynu u naqaanaa, markaad Kenya taariikhdeeda si eegto, waxaa la odhanayaa qaar waxay ka yimaadeen Zambia, qaar waxay ka yimaadeen Koonfurta Suudaan, qaar waxay ka yimaadeen meel heble, qaar xeebta iyo Carabahay ka yimaadeen, waa gobollada xeebta. Marka Kenya marka la joogo, Kamaal iyo ragga saa ugu abtirsanayaa waa laandheeraha Kenya. Marka horta sidaa ha loola socdo. Wuxuu u sharaxan yahay baarlamaanka. Marka ugu horeysa codka wuxuu ka rabaa oo u sharaxan yahay constituency-ga uu ka sharaxan yahay ee degmo doorashadiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud Maxamed Siciid oo runtii munaasabaddan isugu keenay. Agaasime, aad baad ugu mahadsan tahay munaasabaddan aad isugu keentay aynu ku soo dhaweyneyno Kamaal Xuseen Awdiiriye oo ah xubin firfircoon, siyaasi dhalinyaro ah oo da'yar oo ka socda dalka Kenya. Aad halkan inoogu soo keenyadhay, aad baad umahadsantahay agaasime guud. Bacda mahadnaqa iyo salaanta, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Aniga Kamaal waa abtigay. Halkan xildhibaan Axmed Khaliif baa gacanta igu soo fiiqo inkastuu kacay. Horta waxaan idiin sheegay, Kamaal waa abtigayo. Anigu kolley mar walba xagga hore frontiga ayaan ka noqonayaa taageeradiisa iyo isbarbar istaaggiisa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ama Somaliland ha ku noolaadeen ama meel kale ha ku noolaadeenina, inay isgarab taagaan oo ninkaa dhalinyarada ee da'da yar ee ambition kale ee inuu 50-ka milyan ee wasiir Cali sheegay uu kasoo dhex baxo doonaya in la isberber taago weeyaan.
Ducadii Cali Siciidna oo halkan ka yidhina waxbaynu kaga noqonaynaa. Ku ducayseen Ilaahay uu kugu gargaaro hadday khayr kuu leeday, haddaanay khayr kuu lahaynna ku ducaysan intuu khayr kaaga dhigo uu kugu guuleeyo. Iyo kursigu ina dhaafina shar noqon maaye. Marka labadaba corner garee. Dee inta hadalku la yidhi weye, waynu isugu tegaynaa hadday xukuumadtay iyo hadday shicibtay iyo hadday ganacsadatay, haddaynu taajirno, wax kale inooma harsana inaynu suuqa adkina weeye.
Waxaan soo dhaweynaynaa Kamaal ayaan soo dhaweynaynaa, innagoo maaragtay una ducaynayna Kamaal. Sidan dana warka aynu ku hayno halkana looga sheegay, wuxuu gelayaa dagaal culus oo ah inuu doorashada u tartamo baarlamaanka Kenya, isagoo Kamukunji ka tartamaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore waa dagaal weyn ninkaasi Kenyaanka 50-ka milyuuna la tartamaya, waanu inagu fulan yahay. Kamaal de waa nin reer Daahiroo waxay dhibdhiiba idin odhan maayo sidaa hore loo sheegay, haddii aad xog maayo, laakiin de waa lagu talagelaya haddii Ilaahay ka dhigo markii hawshu dee soo dhawaata, haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii Somaliland, Cabdiraxmaan wuxuu markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi tier one bay ku jiraan. Anaa idiin sheegaya sababta tier one democracy aada ugu jirtaan. Lama hayo waddan Afrikaana oo laba jeer madaxweyne tartamaya Oo second term xilkii u tartamaya, laba jeer madaxweynihii maaragtay mar walba doorashadii laga guulaystay oo haddana si xor iyo xalaala oo haddana si xishmad leh ku wareejiyey. Within 15 ama 16 years ayay Somaliland taa ku qabatay. Markii koowaad madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin markii doorashada lagaga guulaystay xilkii si sharaf leh ayuu u wareejiyey oo madaxweyne Siilaanyo ugu wareejiyey. Marka labaadna waa madaxweynaha iminka jooga Cabdiraxmaan Cabdilaahi markuu yimi, iyadana madaxweyne Muuse Biixi si sharaf leh ayuu xilkii ku wareejiyey. Lama hayo taa Africa. That's why aad u tihiin tier one. Hal